Cali Maxamed Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenkii hore ee amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdilaahi Abukor, maareeyihii hore dekada caalamiga ee Berbera Cali Xoorxoor, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta kormeer shaqo ay ugu kuurgelayaan siday uga socoto qaadashada kaadhka codbixintu kusoo maray 9 tuulo oo ay yaalaan sanaaduuqda codbixintu ee degmada Laasgeel iyo deegaanada waqooyiga gobolka Maroodijeex, oo ay maalintii saddexaad ka socoto qaadashada kaadhka codbixintu. Waxay mas-uuliyiintani dadweynaha ku buurinayeen inay qaataan kaadhka codbixinta oo ay ka faa'iideystaan maalmaha kooban ee hadhay qaadashada kaadhka codbixintu. Mas-uuliyiintan oo hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay u leedahay shacabka Somaliland qaadashada kaadhka codbixintu ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Runtii waa 9 goobood degmada Laasgeel. Marka koowaad waxaan idiin sheegayaa, gobolladu way isu faanayaan, degmooyinkuna way isu faanayaan, muxuu ahaayey, tuulooyinkuna way isu faanayaan. Marka waxa weeyaan, marka koowaad gobolka Maroodijeex bay ka tirsan tahay degmada Liyo. Dee waxay doonayaan gobolka Maroodijeex wuxuu doonaya inuu gobolka ugu dad badan noqdo. Mar labaadkana waxa weeyaan degmada Dacarbudhuq bay ka tirsan tahay. Degmada Dacarbudhuqna inta goobood ay leedahay waxay ugu faanaysaa degmooyinka kale. Markaa sagaalkan goobood ee aanu kormeerayno, dhammaan horta ummadda reer Somaliland meelay joogtaba waxaanu leenahay codbixintu ka socota in la qaato kaarka diiwaangelinta. Waxa weeye qarannimadaynu hilaynaa, ta aynu maanta Soomaaliya kaga go'ayna ee Soomaaliyana ka naxaysa iyo cadowgeyna waxa weeyaan inaynu waddankeenna ay ka dhacdo doorasho xor oo xalaala.
Digan weyn baan la kulmay oo halkaa hawsha ka haya diiwaangelinta kaadh qaadashada. Hawshii hore ee ayaan anigu ogaayo markiibaan berigaa dee shaqo badan badan baa socotay. Iminkana waxaa la doonayaa uun in dadku intay yimaadaan ay kaarka halkii ay ka qaataan meeshii ay iska register gareeyeen maalintii hore. Waxaa loo baahan yahay in dhammaantood qofna aan laga imanaya ay dadku wada qaataan kaarka, weliba si deg deg oo iska kaarkaana ay iska xil saaraan.
Marka waxaanu ka faa'iidaysanaynaa fursaddan inaynu maaragtay kaarar ka qaadano, in dadkana lagu wacyigeliyo. Ninkii maanta kaar ka taga beritooda waxba dooran ma xuquuqna yeelan maayo. Waxaan jeclaan lahayn insha Allah hadduu Alla ka dhigo saasaynu ka shaqayn doonaa.
Ummaddaasi waxay u socotaa siday ahaan jirtay, kayuugii ay ku jirto, waxay qaadanayaan kaadhkoodii. Innagana waxay naga gudboon, waxay waajiba in naga gudboon qaata kaadharka qaata, talataan siinayaa taa weeyi.
Waxaanu dhammaan ku baraarujinaynaa qurbajooga reer Somaliland ee dibadda ka daawanaya muxuu ahaa kormeerkan inay dadkoodiina la soo hadlaan oo la wacdigeliyo dadka oo kaararka la qaato. Waxaanu aada ugu faraxsanahay oo kale in dadkii maanta ay wada qaateen intii badnayd, wax yar mooyo oo ilaa berri ilaa saa dambe qaadanaya. Kaarkaas wuxuu kaa caawinayaa oo uu kugu difaacayaa waa kii qarannimada Somaliland lagu ilaalinayay, waa kii madaxweynaha lagu dooranayay, waa kii lagu dooranayay baarlamaanka, golaha deegaanka. Marka waa kaarkii inoogu fiicnaa aynu ku xoojinaynay dowladnimadeenna iyo wada noolaanshaheena.